Wallaahi ugu billaahi talla inaanan daynin Dhulbahantoon aragno magaciisa hadda uu soo gala gabarna
Waa tahay, adkaatay hawshii Adh Caddeeye oo meel xun gaadhay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Dhuusamareeb, ayaa ku raad jooga odayaal iyo waxgarad fariimahan jabaada u diray halkaas iyo shacabweynaha ama dadka ka soo jeeda deegaanka dowladda Waqooyi Bari, iyaga oo weliba ku dhawaaqay in meeshii ay ku arkaanba ay ku beegsan doonaan. Bal xogta u dambeysay ayaan idiin wadaa. Isla dhinaca kalena, shirkii loo madlanaa inuu dhex maro xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhinaca ayaa gebi ahaanba baaqday, welibana dib ayaa loo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladdu aad iyo aad ugu xun tahay. Bal xogihii u dambeeyey idinkana idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa si toosa uga dhex muuqanaya tallaabooyinkii u dambeeyey ee laga qaaday gudaha Soomaaliya. Waa xog muhiima, xogtaa u dambeysa. Inta aynan u gudagelin, waa 24-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeba walaal idinkula wadaagay, aabba Soomaaliyeed ayaa weli ku jira cisbitaal, waxa una dalbanaya duco in loo soo duceeyo. Fadlan usoo duceeya inuu Alle subxaana watacaala intaa yare u dhiman inuu Alle subxaana watacaala qalliinkaas uu u fudeediyo. Halka dhinacii kalena waa masaajidkeenii labaad oo gebagaba maraya. Fadlan intii ka qayb qaadatay, Ilahi subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waxaan idinka ilaaway, aabba Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay, laakiinse waxa uu soo dalbaday welibana si jaayadahaas uu u bixiyey xaaskiisa oo geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle sakaraadka dhaafiyo, su-aasha qabriga inuu Alle subxaana watacaala u fududeeyo, janna fardowsana uu Alle subxaana watacaala uu geeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Maxaa soo kordhay saacadihii u dambeeyey? Waxaynu ogsoonahay shalay ilaa iyo doraato hawshii iyo dhibaatadii ka dhacday halkaas iyo deegaanka Adhe Caddeeye ayaa baraha bulshada iyo dhammaan geyga Soomaaliyeedba haysatay. Mar kale waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay labada dhinacba Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Rabbi subxaana watacaala ha u boogaadhaya. Haddaba ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Dhuusamareeb, ayaa ku raad jooga odayaal iyo waxgarad sheegtay in ay ka soo jeedaan beelahaas, welibana fariin adag u diray beesha ku nool halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ama beelweynta Dhulbahantaba ama shacab weynaha reer Waqooyi Bariba. Ciidamada booliska Dhuusamareeb ayaa baadigoob ugu jira caaqil u dhashay beesha Hawiye Duduble, kaas oona u hanjabay beesha Dhulbahante, balse haatan waxaa laga baadigoobaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Taliska ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan baadigoob ugu jira caaqilkan u dhashay beesha Duduble, kaas oona magaalada Dhuusamareeb ka soo duubay muuqaal kicin bulsho iyo weliba hanjabaadyo isugu jira. Waa tahay, waa caaqil ka mid a caaqilada ka soo jeeda beesha degan halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb, isaga oo weliba u diray fariimo isugu jira hanjabaadyo iyo weliba kicin bulsho. Waxa uu kicinaya beesha koonfurta, isaga oo ku gubaabinaya inay fadhiga ay ka kacaan, halka dhinaca kalena hanjabaadyana uu dirayay. Waa tahay, ciidamada booliska ayaa sheegay qof kasta oo waxyaabahaas ama arrimahaas oo kale ku lug leh ama kicin bulsho wada ama hanjabaadi diraya inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Haddaba caaqilkan ayaa la baadigoobaya. Waa tahay, waa marka koowaade, hawshu inay heerkaas gaadho la iskuma ogeen. Hawshu inay cuqaasha, odayaashii dhammaa, koofiyadlayaashii la doonayay inay dhexda u xidhaan, hawsha ay dhammeeyaan, sulux iyo wanaag lagu dhammeeyo, in hawsha halkaas la gaadhsiiyo runtii ma aheen. Laakiinse odayaasha laftigoodu isku mid ma aha. Kuwa waxaa jira maangaabiya ah, caqligooda iyo maskaxdooda oo dhammina ay 3GB ay tahayba. Hase ahaatee odayaasha waxgaradka caqliga leh, macnaha wax caqliga saliimka ah leh, waa kuwa nabadda ka shaqeeya, wax kasta oo dhacana ka hortaga. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee booliska, gaar ahaan ciidamada Dhuusamareeb, ayaa sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Caaqilkan keliya ma aha, qof kasta oo ku lug yeesha kicin bulsho, qof kasta oo hanjabaadyo dira, sababtoo ah hawshani sikadiisa Ayay ku dhacday. Markii koowaad ay bilaamatay shaqaaqadu ay ka bilaamatay gudaha magaalada Adhicadeeye, isla markiiba garaadadu wayba tageen, walowba qaybo ka mid ayba ku sigteen in iyaga laftigoodu ay meesha ay ku geeriyoodaan ama rasaastu ay leeftaba. Sidaa daraaddeed hadda laftigeedu hawshu meel fiican bay maraysaa. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku haya dhammaan guud ahaan ammaanka magaalada Adhicadeeye. Hawshina garaadada galay, culimadii baa gashay, waxgaradkii baa galay, cid kasta oo caqli saliim ah leh ayaa galay, waana lagu guda jiraa, welibana si khayr lah ayay ku soo dhammaanaysaa. Laakiin iska ilaaliya cid kasta oo wada kicin bulsho, cid kasta oo dadka iska horkeenaysa, cid kasta oo doonaysa inay fidno ay dhacdo. Waa inaad iska qabataan, waa inaad ka hortagtaan, sababtoo ah hadda ayay dhowdahay hawshu. Marka aad aragtaanba waa in aad si toosa aad gacanta isaga qabataan. Haddaba laamaha ammaanka waa in aad la shaqaysaan shacabku meel kasta joog, koonfur, bari, waqooyi, meel kastoo aad joogtaanba waa inaad si toosa laamaha ammaanka aad ula shaqaysaan. Haddii aad aragtaan qolooyin khalkhal amni wada ama kacin bulsho wada ama qabiilada iska horkeenaya, waa inaad laamaha ammaanka ee kugu dhow ama saldhigga kugu dhow aad si toosa uga wargeliso ama lambarka gaabanba aad wacdo, sababtoo ah alfitnatu naa'ima lacana allaahu man istayqadaha. Fitnadu way hurdaa, qofkii kiciya ama toosiyana Allaha lacnado. Marka qof kasta oo sii tubaraacaya oo doonaya in fitnadaasi ay sii dheeraato, runtii waa inaynu inaguna si toosa uga daba tagno. Waa tahay, xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka iyo international communityga, beesha caalamka oo dhinaca ayaa gebi ahaanba baaqday oo dib u dhacay. Maxaa sababay? Aan idinka dabageeyo xogta. Haddaba wadahadallada u dhexayn lahaa guddiyada farsamada ee dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa dib ugu dhacay toddobaadka u horeeya ee bisha Julaay ee nagu soo wajahan, sida ay xogaha hordhaca ah caddaynayaan. Dowladda federaalka ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay u qancin lahayd dalalka deriskale ah oo ay u aragto inay caqabad weyn ay ku yihiin wakhtigan, iyada oo ay weliba jiraan booqashooyin dhacay iyo weliba kuwo qorshaysan oo madaxweynuhu ku wajahan yahay dalalka jaarka ah ilaa kuwa saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Xogo hordhaca oo aanu helay ayaa sheegaya in ay Villa Soomaaliya wakiilada reer galbeedka si la mid ah sida mucaaradka ugu gudbisay nooca doorashadeeda oo ay ku adkaysatay qof iyo cod iyo weliba xubnaha guddida farsamada u matelaya oo ay qaarkood dalka ka maqan yihiin sababo caafimaad ilaa safarro shaqo, sida ay sheegayaan saraakiil wargal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in aan laga celin karin doodiisa qof iyo codka ah, isagoo doonaya in la jiido wadahadallada farsamada inta ay dhammaanayaan doorashooyinka Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Waa tahay, waxaan filayaa xogtan inaad si toosa aad ila fahanteen. Haddaba aan idiin soo koobo. Hadal aan idinku celin jiray, welibana horay aan idinku sheegay, ayaa maanta si toosa bannaanka u yimi. Waa marka koowaade, toddobaadyada soo socda ayuu wadahadalkii dib u dhacay ilaa iyo bisha soo socota Julaay laga gaadhayo. Xasan ayaa dalbanaya cadaadis xooggan oo dowladaha dariska ah kaga imaanaya inuu bal horta marka koowaad cadaadiskaas iska rido. Qaybo ka mida safaro ayuu ku aaday, gaar ahaan dalka Kenya. Lama oga inuu aadayo halkan iyo Etoobiya, sababtoo ah toddobaadkii hore ayay ahayd fariimo culculus oo beesha caalamku u soo dhiibeen madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto, kaas oo markii dambe Xasan soo wacay uguna yeedhay halkaas iyo caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Xogtii loo soo dhiibay ayuu farta ka saaray. Cadaadis xooggan ayaa beesha caalamka ka saaran. Waa tahay, qodobka labaad, Xasan ayaa la wadaagay natiijadiisa iyo barnaamijkiisa uu doonayo inay doorashadu ay u dhacdo, isaga oo weliba ku adkaystay doorasho qof iyo coda. Waxaa kale uu ku adkaystay guddida doorashooyinku inay iyaguna ay sii shaqayn doonaan. Waa labadii qodob aan idin sheegay. Xasan oo ka tanaasulo doorasho qof iyo coda waa habeenkii xalay ahaa oo tegey ama calaacashaa oo tima ka soo baxday. Waxaan idinku celiyey oo kale, Xasan oo guddida doorashooyinka kala dira, kuwa kalena keena, waa si lamida taa hore, habeenkii xalay ahaa oo tegey ama calaacashaas oo tima ka soo baxday. Waa ijiid aan ku jiido, waa gacmadaalis. Laakiin Xasan ayaa doonaya sababta marba dib uu u dhigayo, marba halkan loo waxaynayo, waxa uu rabaa Inay qabsoonto doorashooyinka Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Fahan meesha siyaasad baa ku jirta, marba inuu dib u dhigo, marba halkan baa saasa, marba sidan baa saasa. Waxa uu doonayaa inay qabsoonto doorashada Galmudug iyo weliba doorashada ta Hirshabelle. Waa sababta keentay in marba uu yidhaahdo halkan ka bayga go'day, halkan baa saasa, kana ka dhiisha. Hase ahaatee Xasan howlihiisa ayuu wataa. Cidda ay wakhtigu ku socoto lama garanayo ilaa ay hadeerto. Xasan waxa uu ku adkaysanaya in sanad dheeriya uu haysto, 15 May 2027 ay kaga eg tahay. Xasan waxa uu sheegtay in doorasho qof iyo coda uusan ka laaban doonin ilaa mooye. Horey maxaan idinku idhi? In lacagtiisa loo celiyo ninkaas. Lacagta ka gashay xaran iyo xalaaltoonaba ha ku soo hele, lacagta ka gashay in ninkaa loo celiyo ma ahaane. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay inuu ka laabto. Nin meel u caddahay meli ka madow ayaa horeyto loo yiri. Haddaba lama oga mucaaradku waxa ay kaga jawaabi doonaan fariinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.